Waa rajo weyn oo qaranka Somaliland in badan sugayey 34 sano ka bacdi. Himiladaasi maxay uga dhigan tahay shacabka Somaliland?
Shacabka Somaliland waxay uga dhigan tahay iyadoo abaari dhacday oo in badan jidaal lagu jiray oo in badan la baahnaa oo uu halkaa ka soo curtay roob habeen iyo maalin kala qaadi waayo kale uga dhigan yahay. Ilaahayna ha inooga dhigo, Ilaahayna ha inoo soo dedejiyo, Ilaahayna mid khayr qaba ha ka dhigo. Waxaa taa kuugu darayaa, waddamo badan oo Afrika ayaa u diyaara inay ku dhawaaqaan madax banaanida Somaliland. Waxa aan ku hubaa, horena halka kaaga idhi, dowladaha xigaya waa kuwa Yurub. Ingiriiska ugu horeeya, Norway baa ku xigta, Norway baa ku xigta, waxaa ku xigta Sweden baa ku xigta, waxaa ku xigta Spain baa ku xigta. Intaas oo dhani waa isku darbad. Xagga Carabta waxay ugu horeeya Imaaraatulcarab ayaa iyaguna ku dhawaaqaya. Hadda warkaygaa meel ku qora haddii aan la yidhaaho.
Cadowga markaa Somaliland dadkii diidanaa inay ictiraaf hesho, arrinta iyaga maxay uga dhigan tahay dhan kale?
Waxay uga dhigan tahay waxaanu doonaynaa in dee lagu dhawaaqo oo wax wadnuu istaagay iyo wax istara ku dhuftay iyo wax uu hoog soo food saaray iyo wax gabalu dhacay iyo wax iskaba dhintay iyo wax wadnuu istaagay ay intaa ay u qaybsameen baan doonaynaa.
Waaye, ka soo laabo ictiraafka Somaliland. Waa rajo weyn oo qaranka Somaliland in badan sugayey 34 sano ka bacdi. Himiladaasi maxay uga dhigan tahay shacabka Somaliland?
Shacabka Somaliland waxay uga dhigan tahay iyadoo abaari dhacday oo in badan jidaal lagu jiray oo in badan la baahnaa oo uu halkaa ka soo curtay roob habeen iyo maalin kala qaadi waayo kale uga dhigan yahay. Ilaahayna ha inooga dhigo, Ilaahayna ha inoo soo dedejiyo, Ilaahayna mid khayr qaba ha ka dhigo. Waxaa taa kuugu darayaa, waddamo badan oo Afrika ayaa u diyaara inay ku dhawaaqaan madax banaanida Somaliland. Waxa aan ku hubaa, horena halka kaaga idhi, dowladaha xigaya waa kuwa Yurub. Ingiriiska ugu horeeya, Norway baa ku xigta, Norway baa ku xigta, waxaa ku xigta Sweden baa ku xigta, waxaa ku xigta Spain baa ku xigta. Intaas oo dhani waa isku darbad. Xagga Carabta waxay ugu horeeya Imaaraatulcarab ayaa iyaguna ku dhawaaqaya. Hadda warkaygaa meel ku qora haddii aan la yidhaaho.
Cadowga markaa Somaliland dadkii diidanaa inay ictiraaf hesho, arrinta iyaga maxay uga dhigan tahay dhan kale?
Waxay uga dhigan tahay waxaanu doonaynaa in dee lagu dhawaaqo oo wax wadnuu istaagay iyo wax istara ku dhuftay iyo wax uu hoog soo food saaray iyo wax gabalu dhacay iyo wax iskaba dhintay iyo wax wadnuu istaagay ay intaa ay u qaybsameen baan doonaynaa.
Waaye, ka soo laabo ictiraafka Somaliland. Waa rajo weyn oo qaranka Somaliland in badan sugayey 34 sano ka bacdi. Himiladaasi maxay uga dhigan tahay shacabka Somaliland?
Shacabka Somaliland waxay uga dhigan tahay iyadoo abaari dhacday oo in badan jidaal lagu jiray oo in badan la baahnaa oo uu halkaa ka soo curtay roob habeen iyo maalin kala qaadi waayo kale uga dhigan yahay. Ilaahayna ha inooga dhigo, Ilaahayna ha inoo soo dedejiyo, Ilaahayna mid khayr qaba ha ka dhigo. Waxaa taa kuugu darayaa, waddamo badan oo Afrika ayaa u diyaara inay ku dhawaaqaan madax banaanida Somaliland. Waxa aan ku hubaa, horena halka kaaga idhi, dowladaha xigaya waa kuwa Yurub. Ingiriiska ugu horeeya, Norway baa ku xigta, Norway baa ku xigta, waxaa ku xigta Sweden baa ku xigta, waxaa ku xigta Spain baa ku xigta. Intaas oo dhani waa isku darbad. Xagga Carabta waxay ugu horeeya Imaaraatulcarab ayaa iyaguna ku dhawaaqaya. Hadda warkaygaa meel ku qora haddii aan la yidhaaho.
Cadowga markaa Somaliland dadkii diidanaa inay ictiraaf hesho, arrinta iyaga maxay uga dhigan tahay dhan kale?
Waxay uga dhigan tahay waxaanu doonaynaa in dee lagu dhawaaqo oo wax wadnuu istaagay iyo wax istara ku dhuftay iyo wax uu hoog soo food saaray iyo wax gabalu dhacay iyo wax iskaba dhintay iyo wax wadnuu istaagay ay intaa ay u qaybsameen baan doonaynaa.
Waaye, ka soo laabo ictiraafka Somaliland. Waa rajo weyn oo qaranka Somaliland in badan sugayey.